Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaaliga ah ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ku wajahan yahay markiisii labaad magaalada Kismaayo ee caasimadda kubeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland, isagoona heshiis rasmi ah la gaari doona madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogta ku gadaaman heshiis lama filaan ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe ay gaari doonaan. Tani ma waxay dhabarjab ku tahay xukuumadda uu hogaaminayo Xamse Cabdi Barre? Sidoo kalena maxaa hortaagnaa shirkii ugu dambeeyey ee Kismaayo ay ku wada yeesheen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe? Halkan ayaan kugula wadaagi doonaa xogta arrimahaasi oo dhan, balse intaanan kusiin faahfaahinta oo dhammaystiran, muuqaalkan share garay oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed, waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka yaga. Halkan waa CSM, aniguna waxaan ahay Cali Baashi Cabdi. Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Haddaba warar aan helayno waxa ay sheegayaan in madaxweynaha Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud marka uu kasoo laabto socdaal uu dhowaan ku gaari doono magaalada Jabuuti ee caasimadda dalka Jabuuti, uu si degdega uga degi doono magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Halkaas waxaa dhowaan iyaguna soo gaari doona taliyaasha sirdoonka ee Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Nuuraddiin Xaaji iyo ninka lagu magacaabo Ridwaan Xuseen ayaa la filayaa inay dhowaan soo gaaraan magaalada Kismaayo. Halkaasina waxaa mar kale laga fidi doonaa gogoshii nabadda ee lagu heshiisiinaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Bishii aynu soo dhaafnay ayay ahayd markii ay Kismaayo isku arkeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale madaxweynaha kumeelgaar, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhinacyadu arrintii dib u heshiisiinta ay halkaasi isugu tageen lagama miro dhalin. Sidoo kalena waxaa la sheegayaa in wax isfahama haba yaraatee aan laga gaarin doonistii ku aadaneyd in la heshiisiiyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Ballamadii lagu kala tegay waxaa kamid ahaa in gogoshu ay sii fidsanaato, islamarkaana aan lagu kala tegin madasha inta wax uun la iskaga fahmayo, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe dabayaaqadii sanadkii tegay ee 2024 ay ku kala tageen nidaamkii doorashooyinka. Xilligaasi dowladda federaalk waxa ay dooneysay in dalka laga hirgeliyo doorasho qof iyo coda, islamarkaana ay qabanayaan dhammaan labada heer dowladeed ee doorashooyinka xubno gaar ah ama guddi ay magacaabeen dowladda federaalk Soomaaliya. Axmed Madoobe sas siyaasadeed ayuu ka qaaday, waa uuna kaga baxay madashii inteedii kale, maadaama qodobkaas uu si weyn u diidanaa, taasoo Villa Soomaaliya ay ku majaxaabinaysay dhinaca maamulka Jubbaland. Axmed Madoobe oo Jubbaland iska haysta tan iyo sanadii 2013-kii, hadda weli waxa uu ku mintidayaa inuu Villa Soomaaliya la heshiiyo, tiyo haddana uu doonayo inuu sii haysto kursigiisa madaxtinimada maamulka Jubbaland. Villa Soomaaliya dhinaceeda tanaasul badan ayay samaysay oo inta badan dhulka ay isdhigto. Qodobadii qaar ee Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe isku hayeen waa ay ka tanaasushay, halka Axmed Madoobe qudhiisa uu doonayo in la siiyo 2 sano oo dastuuri ah, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda uu ka helayo, islamarkaana dowladda ula shaqey doono. Villa Soomaaliya qudheedu waxay doonaysaa in golaha baarlamanka ee hadda jira ay ka qaadato, waa baarlamanka 11aad ee muddo dheeri ah oo 2 sano lagu sheegay. Si la isku waafajiya marka doonista Villa Soomaaliya iyo caqabadda Axmed Madoobe, Villa Soomaaliya waxa ay qaadatay go'aan ah in lala heshiiyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, waxaana la sii doonaa muddo rasmi ah oo markaasi uu Jubbaland kusii hogaamin karo. Taasi waa guul siyaasadeed oo labada dhinacba ay markaasi isku fahmi karaan. Sida la sheegayna, madaxweynuhu waxuu safar degdega maalmaha soo aadan kaga digi doonaa magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Xilligii hore ama heshiiskii hore, Villa Soomaaliya qorshaha uguma jirin inay qaadato wax muddo kororsi ah, waana sababta ay qodob walba ay Axmed Madoobe isku hayeen ugu adkaysatay, islamarkaana ay uga soo degi weysay. Ha yeeshee hadda Villa Soomaaliya iyada ayaa heshiis doona. Qodobadii dhammaan ay Villa Soomaaliya iyo Axmed Madoobe isku qabteen intooda badan waa ay ka tanaasushay, halka Axmed Madoobena uu ku bedelan doono in laga kor qaado waarankii soo qabasho ee saarnaa, sidoo kalena uu qaato muddo xileed rasmi ah kaasoo noqonaya 4 sano ama 2 sano oo dheeri ah. Villa Soomaaliyana waa ula sii shaqey doonaa. Intaas ayaa xogaha ugu dambeeyey ee ku gadaaman heshiiska Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay sheegayaan. Islamarkaana waxaa kaalinta ugu weyn ee dhexdhexaadinta labada dhinac qaadanaya taliyayaasha sirdoonka ee Kenya iyo sidoo kale Ethiopia. Haddaba adigu daawade, sida u aragtaa heshiiska loo raadinayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe? Haddiise la heshiiyo, mucaaradka qeybihiisa kale caqabad ku noqon kartaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay heshiiyaan? Fadlan aragtidaada saliimka ah ee kaga aadan qodobadaasi iyo su-aalahaasi aan idin hordhignay qaybta hoose ee faalada komitiga noogu qor, muuqaalkana sheergaray oo la wadaag bulshada Soomaaliyeed. Waana ku mahadsan tahay la socoshada iyo la jaanqaadka wararka iyaga.